Thing I can definitely say about Somalis, they're not gonna play fair. Somalis and playing by the rules. Good one. If you see Somalia turn into the next Dubai, don't ask questions, big man. If you're a Somali Uber driver, you just randomly get a $50,000 tip. It's got nothing to do with you, bro. Have you ever seen a Lambo in Somalia or a Rolls Royce? Might start seeing a few of them in 2025. Do you guys know how much 330 million pound actually is? That's equivalent to $440 million. That's on the verge of being half a billion dollars. Let me break down how much that actually is. If you was to spend $19,000 every single day for the rest of your life, basically 20 bags, you still wouldn't run out of money. That's more than some African countries' GDP. It's definitely more than how much Somalia spends on healthcare and education combined. You could literally build a whole new city in Somalia. With that kind of money, you could have 4,000 brand new houses. It takes about $10,000 to start a new business. They could open up 40,000 businesses with that money. That's more than Ronaldo, LeBron, Messi, any of your favorite athletes' wage in a year. That's a lot of freaking money. Now, real talk though, if you man had that money, what would you do with it? Comment down below.
Ikhyaaray, dadkaan af Ingiriishka aqoonin, Soomaalidii waxaa laleeyahay waxay u daateen cryptocurrency af yacni 330 milyan oo cryptocurrency ayay dhaceen. Waxani ma foosta ay gaalada nagu soo riixayaan oo ay sumcadda Soomaalida ay rabaan inay ku dilaanba, mise waa been? Waxaa laleeyahay dhalinyar ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, xaafadda loo yaqaano Camden miya loo yaqaano ee waqooyi galbeed magaalada London ayay ku dhaceen baa laleeyahay. Systemka yacni way jabseen, way scam gareeyeen baa laleeyahay. 330 milyan oo pound oo lacagta Ingiriiska ah, cryptocurrency u dhiganta, ayay dhaceen baa laleeyahay. Gaaladii oo dhan baa hadal haysa, gaaladii oo dhan ayaa hadal haysa. Marka arrintan inay xaqiiq tahay, inay been tahay, waa la kala ogaan doonaa. Waxayna leeyihiin gaaladii nimankii lacagtaa dhacay baan raadinaynaa, ilaa haddana mayna helin oo way raadinayaan. Marka gaaladii oo dhan baa afmugii cabaadaysa oo qaylinaysa, qaar u hambalyeynaya, qaar la yaaban, qaar si kale uga falceliyey. Bal aan dhegaysano, aan sii dhegaysano.
300 million worth of crypto. The Somalians have stolen 300 million worth of cryptos. How have they done this? How have they possibly stolen 300 million worth of crypto? Surely there has to be a repercussion. There has to be backlash for this. Because there's no way that can just leave someone's wallet and there's nothing they can do about it. How you lose a free imagine losing 300 million worth of, oh, imagine just getting that notification that there's just 300 million gone. Why do you even have 300 million sitting in a wallet? Bro, how have they done this? Bro, every Somalian tribe is eating good, bro. I'm even gonna go show my boy Abdi. I know they slid him something. I know he's got a little piece of that. 'Cause there's no way 330 million. This how they gonna even take that out of the crypto wallet? 'Cause I don't even know nothing, bro.
Waa artaa, yacni wuxuu leeyahay lacagta intaa dhan sida loo dhacay baan la yaabanahay. Lacagta intaa dhan sidii see yacni crypto currency wallet loogu wadan karaa ayuu taagan yahay. Haya, haddana aan mid kale dhegaysanaba.
300 millions, guys. Camden. Somalis, there is no name out there yet. So, but you do your math. 2 plus 2. I give you the suggestions where to move to. And if you see me disappearing, guys, you have to think deeply. And that money belongs to Somalia. So 300 millions can be easily spent to rebuild a country. That money belongs to Somalia, so why not? Justice will be done somehow. So easy.
Maamadan iyadoo waxay taagan tahay waa lacagtan Soomaali baa iskale, yacni awalba lacagteeda waa la dhacayay, faraha laga qaaday taagantay. Calaa kulli xaal, wiilal Soomaaliyeed oo yacni musiibo ah oo kombyuutarka ku takhasusay oo sida yacni systemka kombyuutarka iyo technologyga cusub si fiican u bartay ayaa u daatay baa laleeyahay cryptocurrency. Saa waxay la baxeen 330 milyan oo pound oo lacagta Ingiriiska ah oo u dhiganta, sida la sheegayo, 440 milyan oo dollarka Maraykanka u dhiganta ayay dhaceen baa laleeyahay. Soomaalida heerkaasay marayaan, Soomaalidii heerka ayay marayaan. Waagii karoonaha ayaa waxaan ogaa nin kalaan sii dayn doonaa oo Hindi ah oo isagana ka hadlay. TikToka ku qor bal adi Somali Camden, TikToka ku qor, adiga yaabi doona, ama Somali cryptocurrency keliya TikToka ku qor, iyadaa trending ka ah. Marka waagii karoonaha waxaa layidhi ee dadku guryaha lockdownka guryaha lagu xidhxidhay, Soomaalidu waxaa layidhi maskax bay la yimaadeen. Waxay dhaheen kumanaan ruux oo guryo ku xidhxidhan baan cunto u geynaa. Markaasay haafaaf beriisa qaadayeen. Waxaa layidhi ilaa 400 milyan oo dollar ayay sidii ku qaateen baa layidhi. Aduu dadka ay leeyihin cuntaan u geynaana 100,000 oo dollar adi wax u dhiganta, raashin u dhigma Ayay ku balbalqiyeen. Marka Soomaalidu maalinba maskax cusub ay la soo baxayaan. Afrikaanka inay ka maskax badan yihiin, ka khibrad badan yihiin ayaa cad, laakiin inay foostana lagu soo riixaya tahayna waa suuragal. Nin Hindiya oo ka hadlay oo Ingiriiska degan, isagana aan dhegaysano.
You see them Somalis from Camden that hit the jackpot? 330 million Great British pounds. I'm sat on my bed deep in life. I'm not even tucked in bed. I'm sat on my bed. You see, one thing about Somali people, they support each other right or wrong. Their community is strong. I've seen people celebrate this like they got the money in their account, man. Sometimes I wish us South Asians, we were as united. As a civilian, we try to lead good lives. We try to work hard. We try to make money. We stay up all night, think about how to get rich. And then someone will come just like this and make more money than all of us put together will ever touch and our ancestry in our lifetime. If I had 300 M's in my bank account right now, I don't even know what I would do. That's the type of money that is so much you don't even know what you want to do. You never have to work a day in your life ever again. Your life's on easy mode. You know what it is? It's the fact that they're from Camden as well. They're local. It's not even like, on the news and movies, you hear of like these people who've been studying code their whole life. These are local, local man. Obviously, I don't know how far they've been educated and how much work they've been putting in, but bro, this has got me deep in my whole existence.
Marka ninkan dhalinyarada u dambeeya wuxuu leeyahay waa Hindi baan u malaynaya mise waa Bangladesh, waa Asiyaan. Bulshada Soomaaliyeed, communityga, jaalidaha Soomaalida waa dad isku xidhan buu taagan yahay oo iscaawiya. Annagu laakiin noocaa manihin. Kadibna lacagtiibuu u galay. Wuxuu yidhi lacagtan ragga dhacay haddii ay yacni cimrigaaga inta ka dhiman xataa waad ku noolaan kartaa. Anuu haddaan heli lahaa buu leey waxaan ku sameeya ma garan lahayn. Lacagtooda intaa gaadho wax lagu sameeyo lama yaqaana ayuu taagan yahay. Calaa kulli xaal, Soomaalidii dad siyaanaa bay noqdeen. Haddii yacni lix kombyuutar ay Soomaali ay dhalinyartaa Soomaaliyeed ay meeshaa ku jabsadeen oo lacagta intaa leg ay ku dhaceen, ka warrama 100 kombyuutar, 100 kombyuutar ka warrama hadday gacanta u geli lahaayeen, waxa iyo wax ka weyn bay samayn lahaayeen. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Inkastoo dhaca iyo xatooyada aysan fiicnayn oo aanan boorinaynin, laakiin teeda kale gaaladu doqonnimadooda waxay leeyihiin lacagtaa Soomaaliya ayay Dubay ka dhigi kartaa. Saad bilowga kusoo dhegaysateenba, Soomaaliya ayay dhisi kartaa. $330 milyan Soomaaliya waxba kama tari karto, waxbana kama ah. Shirkadaha Soomaalida ayaa intaa ka badan bay haystaanba. Ganacsato Soomaaliyeed intaa ka badan haysata ayaa buuxda. $330 milyan waa lacag, laakiin Soomaaliya waxba kama tari karto. Soomaaliyay dhisaysaa, Dubay bay ka dhigaysaa, waxaasay qufayaan dee. Gaaladu waa qalbi caruur, gaaladu waa qalbi caruur. Marka iyaguba dalkeenna Soomaaliya in uu nabad noqdo gaalada iyagaa naga hortaagan, iyaga ayaa naga hortaagan. Iyaguba meeqa lacagoodoo bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin ayay xanibeen intay magaca diimeed ugu soo gabadeen oo ay dhaheen xag jirba iskale, oo ilaa hadda ku lumay. Marka dhalinyartaa Soomaaliyeed ee lacagta dhacday waxay ka mid yihiin uun Afrikaanka iyo bulshooyinka kale caddaanka ah ee iskaamarada ee cilmiga wax lagu dhaco bartay ee teknolojiyadda cusub ku fogaaday unbay ka mid yihiin, unbay ka mid yihiin. Inay foostana lagu soo riixaya tahanay waa suuragal, oo bulshada Soomaaliyeed sumcaddeeda la doonayo in lagu baabiyo inay tahayna waa suuragal. Wixii jira Ilaahay baa og. Wasalaamu calaykum.